Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba nabad meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warwaxii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka caalamiga ee SBC ee Garowe. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Abaadir Cabdulqaadir Cilmi. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aqalka madaxtooyada dalkaasi ku qaabilay madaxweynaha dalka Equatorial Guinea oo booqasho rasmiya ku jooga dalkaasi. Shirka madasha tayeenta hay-adaha maamulka dowladda Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in bisha shanaad ee sanadkan ay bilaabi doonaan dhismaha wadooyinka isku xira Afgooye, Muqdisho, Jowhar iyo Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland waxa uu eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland. Qodobada dibadda aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Warbaahinta Sacuudiga dalkaasi ayaa sheegtay in ay soo rideen duulimaad yar ciidamada nabadgelyada dalkaasi oo dul heehaabasay qasriga boqortooyada dalkaasi. Baaryaal caalami ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horeysay gaaray magaalada Duma ee dalka Syria oo ay ka taliyaan mucaaradka dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Goordhowna u diyaar garooba warkeeniyo fidsan.